Waa salaamayaa odayaasha martidaa iyo meediyahaba. Saaka waxaa xafiiska maamulka degmada nagu soo booqday gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Mr Cabdirashiid, iyo saaxiibkeen Cabdirasaaq oo ka socda dowladda Norway oo booqasho ku yimi magaalada Kismaayo si uu uga helo halkan xog dheeraada oo dowladdiisa wakiil uga yahay. Arrintaasoo ka soo bilaabatay guddoomiyaha gobolka oo isaga ruuxiisu hadda ka hor Norway oo isla gurigiisa dhabtaana ah uu booqasho ku tegey. Marka xiriirkaas daraaddiis buu noogu yimi, waa soo dhoweyneynaa. Maamulka degmada waata xafiiskeeda degmada ku soo dhowaada. Wixii aad nagu aragtaan haddii haddeer kolley wax badanna waa naga dhiman yihiin, laakiin inta tan waxaan is leenahay waa dadaasheen. Marka xaaladdan ku jiro la qiimeeyo, aad iyo aad baan u dadaalay. De wixii naga dhiman oo caawina aadna waan idinka sugaynaa. Guddoomiyaha isaga ruuxiisu waa reer Norway oo waxa weeye qaybtiisa isaga waa laga rabaa. Cabdisaaqna soo dhowow, wixii kale iyo meelihii kale oo aad u baahan tahay magaaladana waan haddaa ladmo isla arki doonaa. Annagu baahidayadu waa uun wax badan oo asaasiga ah baa naga maqan. Marka waxaan qabsan karana waa qabsanaynaa, wixii aanu qabsan weynana inaad naga caawisaan waa idinka rajaynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Cumar Cabdirashiid.
Kolleegay, saaxiibkay Xildhibaan Cabdirasaaq oo runtii booqasho noogu yimid official ah gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Kismaayo. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha degmada iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada. Meediyaha waa salaamaya sidoo kale dhammaan Soomaali weyn, gaar ahaan Jubbada Hoose, Jubbaland. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, ciid wanaagsan. Runtii waa ku faraxsannahay inuu walaalkay Cabdirasaaq oo ka socda waddanka Norway, gaar ahaan gobolka Hedmark, uu booqasho noogu yimaado, uu ugu kuurgalahayo xaaladda gobolka Jubbada Hoose. Booqashadan oo ka dambeysay booqasho hore oo casuumaad ay noo sameeyeen gobolka Hedmark, uu isaga u ahaa sabab runtii. Cabdirasaaq waa xildhibaan Norweji ah, haddana waa xildhibaan Soomaali ah. Wuxuu u leeyahay xildhibaan Soomaaliya, Soomaalinimaduu matalaya, isagoo maanta Norweji ah oo dhalasho Norweji haysto oo xildhibaan ah oo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka ah, ayuu isagoon cidna waardiyeyneynin, cidna aysan daba soconin, ayuu waddankiisii yimid. Wuxuu muujinaysaa in waddankii uu nabadgelyo yahay, isagoo mas-uul sare oo Norweji oo intaas darajadiisu ay gaadhay inuu Kismaayo, Jubbada Hoose yimaado. Waxay muujinaysaa xeerka amni ay marayso Kismaayo, way muujinaysaa markii mas-uul intaa leeg booqasho noogu yimid. Waxay kaloo muujinaysaa oo ka turjumaysaa sii waditaankii iyo waaridii xiriirka labada gobol ee Hedmark iyo Jubbada Hoose, iyo xiriirka furitaan xiriir cusub oo ah Jubbaland iyo guud ahaan Norway iyo Soomaaliya iyo Norway. Wejiyo badan bay leedahay booqashadan uu walaalkay noogu yimid. Runtiina waan ku faraxsannahay, waa chance aada u fiican. Baahiyo badan oo haddii aan dhammaystiranto mataaneynta labada gobol aanu ka codsannay baa jira oo duqa magaalada uu gudbiyey, oo ay ka mid tahay waddankani sidaad la socotay Cabdirasaaq, 24 sano ayuu dagaal ka socday, wuu burburay. Infrastructure, rule and regulation, all necessitygii ummadda ay u baahnayd, baahi kulli way burbureen. Marka ma dhahayno hadda haddaan dhahno waxbaasaan u baahannahay, waxaasaan u baahannahay, sack of waxaa laga buuxin karaa bugaaga laga buuxin karaa, laakiin priority-ga waxaa noo ah in nalaga caawiyo xagga amniga, waxyaalaha lagu sugo security-ga, sida dariseynta town plankii haddii la sameeyo oo 10kii guriba la isku xidho, town plankaasaa muhiim noo ah, priority kow noo ah magaalada Kismaayo ka bilowda caasimadda. Town planka markii la helo oo guryeyntii iyo dariseyntii la helo, amnigu waxbuu ka qabsamaya. Waxaa kale oo priority noo ah dabdemiska, oo dabka hadduu maanta magaalada Kismaayo ka dhaco hal dabdemis ma leh. Xafiiskan hadda aan fadhinay degmada haddii dab ka kaco male bahashii lagu duminaya dabka ee oxygenka ahayd, baaldi biya in lagu dumiyo ama inaan ku basbeelay noqonaysaa. Dabdemiskuna muhiim buu noo yahay. Waxaa kale oo muhiim noo ah isbitaallada. Isbitaallada weliba meesha aad ka timid aynu ka nimid aan joogno, waxaa laga yaabaa labadii sanaba in qalab cusub, ama qalabka qalliinka ha ahaado ama sariiraha ha ahaado, Ama another materialka kale ha ahaado, in qalabkaasi baahidanadaas way ku jirtaa qalabka isbitaalka. Waxaa kale oo baahi noo oon rabnaa in naga caawiyo gobolkaasi oo naga geysaa tababaridda shaqaalaha iyo caawinta shaqaalaha iyo tababaridda dhakhaatiirta. Waa u baahannahay infact, waayo dhakhtarku hadduu 23 sano halkan joogay uusan technologydan iyo casrigan uusan la soconin, waa dhib. Qalab cusubna lasoo saaro in naloo tababaro waan jecelahay. Dhakhaatiir nalagu soo caawiyana waan u baahannahay. Xildhibaan, waxyaalaha hadda priority-ga noo ah waa sidaas. Markaan Kismaayo iyo Stang aan mataanayno ayaan waxaan u gudbi karnaa inaan Hedmark iyo Jubbada Hoosena mataanayno. Waxaan ogahay Hedmark iyo Jubbada Hoose saddex waxay ka mataanaysan yihiin baa jirta oon ku dooranay aniga adigu: waa bad, waa xoolo dhaqato, waa beeraley. Saddexdaas iyo gobolkaasuu leeyahay, saddexdiina gobolkan wuu leeyahay. Taasaan yaan ka codsanaynaa. Dowladdii iyo shacabkii reer Norwayna si kaliya laaba aad noogu gudbinaysaa, noogu salaamaysaa, annagoo ah reer Jubbada Hoose iyo reer Jubbalandba. Waan kugu soo dhaweyneynaa. Welcome to next home. Gacmo furan kusoo dhawow. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxda gobolka ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Mr. Goni, gudoomiyaha degmada Ibrahim Timajilic iyo ku-xigeenadiisa iyo madaxda maamulka halkan fadhida, oo runtii aan dhihi karo saaka soo dhoweyn aada u wanaagsan oo runtii qalbigay wax badan ka bedeshay ee igu qaabileen, waan salaamaya. Mar kale waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo laga yaabo hadalkayga inuu gaaro, oo aan leeyahay Ramadaan kariim, ciid mubaarak, ciiddiina oo nagu soo dhowda. Intaa kadib waxaan booqasho ku imid magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo, oo runtii aan u imid booqasho ah inaan indheindheeyo baahida ummaddan qabto, kadibna wixii aan ka caawin karno oo gudbina, anoo ka socda gobolka Hedmark, degmada Stange, dalka Norway, inaan gudbino wixii baahi ummadda qabto oo aan idhaahno war ummadda intaas waxaas caawinaada ay u baahan tahay laga caawiyo. Taas waa xagga kaalmada. Runtii ani magaalada waxaan ku arkay runtii nabadgelyo. Xaqiiqda markii runta laga sheego, magaalo walba oo adduunka qof waa lagu dili karaa, xabadna waa ka dhaci karta. Meelaha adduunka ugu casrisan, ugu muhiimsan, ugu nabadgelyo fiican ayaa waxna lagu dilaa, waxna shilna oo ka dhaca. Magaalooyinkaas runtii la mid tahay, laakiin aniga qiyaasteeda waxaan ku qiyaasay inuu magaaladu tahay magaalo ammaan ah. Dadka hay'adaha nabadgelyada iyo madaxdaba ay aad ay culays ku saaraan sidii magaalada nabadgelyadeeda ay 100% u noqon lahayd, saasna ay kusii jiri lahayd. Runtii aadaan idinkugu ammaanayaa inaad ku fara adeegteen magaalada, laakiin magaalada waa xaqiiq horumar baaxsan kama jiro. Marka waana sababta aniga aan u xiiseynaya inaan magaalada Kismaayo aan imaado oo aan fiiriyo baahideeda, wixii aan ka caawin karna aan ka caawino. Waa magaalo runtii ah magaalooyinka ugu qadiimsan dalka Soomaaliya, inay saan u ekaatan xaq uma laha. Waa magaalo ayaan dhihi karo dhaqaalihii ka soo bixi jiray, haddii canshuur noqoto, bad iyo beero iyo xoolaba, ummadda Soomaaliyeed dhan gaari jirtay. Marka xaq uma laha inay sidaan u rafaado. Marka saas darteed ana waxay nagu kaliftay inaan magaaladan soo aadno oon aragno baahideedana aan u gudbino meelihii aan ka nimid iyo guud ahaan caalamka. Mar kale waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaya soo dhaweynta ay fidiseen oo runtii ahayd booqasho gaaban. Waxaan rajeynayaa booqashooyinkan booqashooyin kale ka dambeeya inay dhici doonaan, aniga iyo dadka kale oo mas'uuliyiinta waddankan ka imid ayagoo ila socda, insha Allahu tacaala. Sidaasaan rajeynaya. Aad baan idinku mahad celinaya mar kale guddoomiye gobol iyo guddoomiye degmo iyo mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.